Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Social anxiety, walwalka bulshada, ee mawduuceena kusoo qaadan doonaa haddii baraalka noqdo. Haddaad channelkeena ku cusub tahay, nagu soo biir. Haddaad hore noola joogtana, waa ku mahadsan tahay. Haddaad Facebook naga daawanaysid, sidoo kale like noo saar, nagu soo biir barteena YouTube-ka. Social anxiety ayaa mawduuceena kusoo qaadan doonaa haddii baraalka noqdo. Waa maxay social anxiety? Waa xanuun oo inaad bulshada dhex gashid, ka dhex muuqatid, ka hadashid ayaad diideysaa. Walwal ayaa ka qabtaa. Qofka maxaa ku dhihi doonaa, maxaa laga oran doonaa, indhahaas kuwada fiirinaya ayaa diideysaa. Wax oo jirin ayaa cabiranaysaa oo khiyaari ah. Marka walwalka ee bulshada maxaa keena? Qofka inuu yaraantiisii banaanka u bixi jirin oo walwalka ee ku keenta inaa markii hadlaba na aamus waxyo na aamus. Waa iska dareemi kartiin family-ka qaar inay ciyaalka banaanka soo bixin, markii weynaa banaanka soo baxaana walwalka qabaan inaa qofkan markii hadlo, qofkan markii aan dhahaa, qofkan wax u sheego, sidee baa cunay qofkan oran karaa, maxaa laga dhihi doonaa haddii fikirkay dhiibto, maxaa laga dhihi doonaa haddii goob shaqo joogtid, tusaale maxaa kula tahay waxaas projectaas camal, inaad ka cabsatid ama ka khalkhalshid inaad idea dhiibatid, fikirkaada dhiibatid oo isdhahayd maxaa lagu oran doonaa, inaad ka walwashid saaxiibadaada maxaa ku dhihi doonaan, saaxiibadaada se ugu socon doontaa, ama waxaas kugu dhacaan haddii qodobkaas suubisid, ama waxaas ku gaaraan haddii aad waxaan suubiyo. Adoo xiriir leh, relationship oo ku wanaagsan xiriirkaada, xili guurka mise waqti aad guursaleed soo dhaweyn, inaad filasho meel kala laadid kolay ama waxaan dhacan, waxa haddii suubi maxaa dhici karo, guurka ka hor maxaa dhici karo, haddii guursa maxaa suubi karaa, inaad ka walwashid waxa dhicin, wax soo socdo. Tusaale inaad habeenkii dhammaan hurdi wayso, subaxdii projectiga qaban doono maxaa la dhihi doonaa, maxaan suubi karaa subaxdii, gaariga bir raacaya ama kolley saas ku imaataa oo walwal oo wax oo khiyaali ah inaad sawirtid. Tusaale inaad waalidkaada xataa sometimes inaad wax kale ka sawirtid, inaa waalidkaada ku dhalay sida kula dhaqmayaan. Waxyaabo badan ayaa jiro oo aan halkan kusoo koobi karin. Marka maxaa keeni karo? Qofka deegaanka yaraantiisii iyo bii'ada ku noolaa. Waxaa kaloo keeni karta inuu qofka markii yaraayay la dhihi jiray na aamus, waxaan suubinin. Maxaa la gudboon marka qofka markii weynaaday inuu ka baxa? Sometimes xataa waxaa jirto dadka waaweyn inay xaaladahaas ku jiraan, sababtoo ah mar qaar waxaa dhici karta in qofka xaaladda lasoo koriyey iyo in qofka mar qaarna xaalad lasoo korin asagoo qof weyn ah ee xaalad ku imaatay. Marka maxaa uga hortagi karnaa? In badan ayaa liisoo weydiiyey su-aalahaasi. Mar dhawaata waxaa dhacday inaan barteeda Facebookkeena inaan qoraal kusoo qorno oo balwad iyo waxyaabahaas camal sticker ama sawiro isku darnay aan gelinay. Kabacdi team badan ila soo hadlay. Marka anoo mawduuca miiskii saaran yahay oo raadinaya xogog iyo wax meelo kasoo xigto ayaa walaalaha si wanaagsan noo soo weydiiyey mawduucani ayaa igu sii dhiirigelisay inaan si degdeg ah u diyaariyo mawduuca. Mawduuca ayaa gudaha ugu jirnaaye. Inta aan mawduuca gudaha usii galin, nagu soo biiro YouTube-keena. Waxaa ogtihiin in YouTube-keeni hawada ka baxay kii 3000 ku xirneeday. Adika ayaa gaarsiiyey, maantana adika aan dhaafi karo oona gaarsiin karo si anagana usoo gelino mawduucyada caafimaadka iyo mawduucyada kale. Ku mahadsantihiin. Waxaa jira inaa sida qofka inuu fikir xad dhaaf ah fikiro, walwal aan dhaha, fikir walwal aad u daran, inaa walwalo, ina caafimaadkiisa ka walwalo, inaa ka walwalo waxa dhici doona mustaqbalka. In caafimaad ka walwashid waa wanaagsan tahay in caafimaadkaada ka walwashid, laakiin walwalka xad dhaafka ah ma wanaagsana. Inuu qofka go'aan qaado waayo. Maanta haddii suuqa tagtid oo dhar soo qaadatid oo aad isdhahdid dharkan koley maxaa ku dhihi doonaan asxaabta, maxaa lagu dhihi doonaa, labis fiican ma gashnid, Shaatigan see noqon doonaa haddii qaadatid, inaa go'aan ka qaadan karin oo go'aanka intaasoo walwal aad ka waswashid, aad maanta dhammaan dhahayd maxaa lagu dhihi doonaa, kabahan iyo ma isku ogyihiin, haddii isku qaadato ama lii dhahaa waxaas ama lii sheegaa waxaas, oo walwal aad eh inaad go'aan qaadan waysid, inaad wax kasta ka walwashid, sida qof imtixaan ku jiro camal, qof exam ku jiro. Waad dareemi kartaan exam. Waxaan rajeynayaa dad badan in exam soo galeen. Examka marka gelaysid, aad dhammaan walwal, maxaa la keeni doonaa, sidee ugu jawaabi kartaa? Marka inaad habeenkaadii oo nasashada ugu tala gashay inaad walwasho oo aad jiifanin, subaxna shaqadaada aadid, aad sida usii waswasho oo indhaha ku taagan yihiin, taasi waa cudurkani ayaa keena. Laakiin anaga Soomaaliyeena, markii qofka dhahayd waxyaabahaas ayaa isku arkay, aad u dirisid inaad wax kastaba si xad dhaaf u walwaleysid, aad isku aragtid calaamadaha aan hadda soo sheegnay, inaad qofka ku dhaho niyow dhakhtar aad la soo tasho ama waxyaabahaas suubi ku dhahayaan, waxaa lagu dhahayaa niyow adiga waxaas iska daa, adiga lee buuq isku furta saaxiib macaan, waxaas ma jiraan, iska daa camal. Laakiin qofka walaalkaa haddii ku imaado oo calaamadaha aan soo sheegnay hadda kuu sheego, u dir dhakhtar si dhakhtarkiisa ula tashto. Marka dhammaadka muuqaalkeena, maxaa loo qaban karaa? Waa qaybta ugu muhiimsan. Intaan qaybtan u galin, walaalaha waxaan ka codsan lahay qof kastoo calaamadaha isku arka ina walwal xad dhaaf jiraan, inaad go'aan qaadan karin, sometimes isdhahdid qofka muxuu ku dhihi karaa, inaadan meelaha laisku yimaado munaasabadaha ka dhex hadli karin, inaad mar kastaba gudaha ku dhex jirto jeceshahay, aad walwashid, aad wax is dhici doonin oo aad ku walwashid maanta dhammaan, inaad meelaha shaqadaada meetingka camal amase shirarka lagu dhahayo hay idea ka war, fikirkaada ka war, maxaa nagu darsan kartaa, oo aadan ka walwaleysid maxaa lagu dhihi doonaa haddii fikirkeyga ku darsado. Maxaa marka maxaa loo qaban karaa? Intaasi markii aad isku aragtid mise qof saaxiibkaa ku aragtid, inaa waxaan kugu talin lahaa inaad dhakhtar la xiriirtid sida ugu habboon. Maxaa loo qaban karaa? Waa meesha ugu muhiimsan. Waxaa loo qaban karaa daawooyin la qaato ayaa jiro, daawooyin waqti dheer soconaya iyo daawooyin waqti gaaban soconaya, ilaa qofka 6 bilood, 7 bilood, 9 bilood markii gaaro inaa daawo la siiyo. Sometimes waxaa jiro qaabab kale oo loo daaweeyo. Waxaan u malaynayaa waddankeena in la heli doono biidnillahi alkariim. Tan labaad waxaa waaye inuu qofka suubiyo jimicsi. Jimicsi maxaa ka caawinaysaa? In bulshadaasi meesha gymka tago oo bulshadaasi dhex galo. Meesha gymka waa wada garanaynaa, waxaa isku imaataa dhalinyaro, birtaa la wada qaadaa, mise haddii jimicsi nooc kasta noqonaysa waa la wada jimicsadaa. Qofkaas dhammaan firfircooni ayaa dhiigaada ka imaanaya, taasna waa wanaagsan tahay. Waxaan rajeynayaa in muuqaalkan wax uun ka faa'iideen. Haddaad nagu cusubtahay, nagu soo biir. Haddaad hore nagu joogtana, waa ku mahadsan tahay. Walaalahaada u share garee, la wadaag walaalahaada. Waa aniga Yuunus Maxamed Cali. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.